Horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, annagoo og inay noo socdaan wada hadallo in muddo aana soo wadnay, haddana rajo fiican kale in heshiis laga gaaro, in arrimo ay Soomaalidu xalisan karto ay u dhoofiyaan ama ay u geeyaan mataqaanaa dalal dibadeed, oo weliba amnigii iyo dowlad dhiskii Soomaaliya ay soo waday 20-ka sano ay rabaan in hadda dib ugu celiyaan meeshii laga yimid. Marka runtii waxaan ku sifeeya ma aqaan aan ahayn keliya waa nasiib darro.
Laakiin sababteeda dowladdaa leh oo wadahadaladii jid u furi weysay, ogolaan weysay in heshiis aba la gaaro, sow maaha?
Cabdullahi, dee maaqa meeshaa ka keentay, laakiin dowladdu laga soo bilaabo 2023-kii wadahadallo ayay furaysay, diyaarna u ahayd. Wadahadallada ugu dambeeyna isbuucan kankii ka horeeyey iyo kasoo xalana ka socdeen. Marka meel dowladdu ay ku diiday in la wada hadlo anu ma aqaano.
Way fashilmeynayeen wadahadaladii mucaaradku.
Anu meel ku fashilmay ma aqaano. Mucaaradku saddex qaybood bay ahaayeen. Laba ka mid ah wadahadaladii weli way ku jiraan, wayna socdaan. Dee hal qoloo rabta in iyada waxeeda un la qaato yaa meesha joogta. Waxaa nasiib daraa weliba mataqaan dee kooxdaas inay rabaan haddii waxooda la yeeli waayo in dalku burburo. Marka runtii shacbiga Soomaaliyeedna way ka falceliyeen. Waxaan rajeynayaa inay dareemaan tallaabada ay qaadeen inay tallaabo qaldan ahayd oo ay xadgudub ku ahayd in Soomaaliya dib loogu celiyo 2012-kii. Dowlad ku meel gaara dhaqankeeda waa naqaanaa, waa soo aragnay. Waqtigan ugu qaadatay inaan ka gudubno. Dhowr iyo toban sana hadda aan dhisaynaa dowlad joogto ah oo mataqaan permanent ah. Marka inay hadda yidhaahdaan dib ha loogu noqdo golo aan cidna dooran, golo aanan ku meel gaar wuxuu yahay aan la aqoon, nasiib darro runtii. Ma aqaan waxaan ku sifeeyo aan ahayn waa nasiib darro.
Waxa ay rabaan oo kale aad leedahay maxay tahay oo aan ahayn in doorashada laga heshiiyo?
Waxa ay rabaan oo hadda muuqda waxa waaye un haddii ayaga waxay rabaan laga yeeli waayo inay wax burburaan.
Maxay idin soo gudbinay rabaan oo aan ahayn doorasho in laga heshiiyo?
Doorashaa laga hadlayey. Doorashada lasoo dhigay waa afar model ayaa suuqa lasoo dhigay. Afarta model kuley waad ka warhaysaa, hadda inaan faahfaahin badan ka bixiyo ma rabo. Waxay diidan yihiin in xisbi laga hadlo. Waxay adiga doorashadoodu waxay ku eg tahay in dib loogu noqdo 2022-dii. Soomaaliyana meeshii ay joogtay 2022-dii maanta ma joogto, dibna looguma laaban karo. Waddanku intii hore wuu ka fiican yahay, wuu ka nabdoon yahay, wuu ka horeeyaa. Doorashooyin qof cod baa saf loogu jiraa, kambeynka ka socdaa Ceeldheer iyo mataqa Xaro Dheer waad arkaysay. Marka in la yidhaahdo dib haddaha loogu noqdo doorashadii 2022-dii oo ay madax goboleedyadu soo qoreen xildhibaanada, nasiib darro waxaa waaye in qof dhahaya waxaan rabaa in lee codeeyo, haddana qofkii codeynaya anaa magacaabanaya. Waa waxa ay hore ugu soconayay sanadihii aan soo dhaafnay. Soomaaliya halkaas way ka gudubtay, dibna looguma laaban karo. Marka qoladaasi doorashadii saddexda kole ay isku raaceen yay weli diidan yihiin, oo ah in xisbiye la sameeyo. Xisbiye waa qaabka loogu gudbi karo qabaa'ilka. Haddaanay doorashadu xisbi ahayn, waxay noqonaysaa qabiil. Marka haddii aan rabno inaan qabiil ka gudubno, waa inaan xisbiye u gudubnaa. Haddii aan rabno inaan helno baarlamaan na matali kara oo dadku ay fikrado ku midaysan yihiin, waa xisbi. Haddii meesha xisbiga laga saaro, waxaa lagu midoobay waa qabaa'il. Qabaa'ilna dee waa waxa halkaana dhigay mataqaanaa 40-ka sano aan soo dhaafnay.
Haddii dowladdu iyadoo ay tiraahdo doorashada anigu midaanaan rabaa, mucaaradkuna ay u arkaan doorashada mid aan dee daah furnayn ama aan ahayn mid dalka xilligaani suuragalka ah, halka kale in la kala taga soo maaha?
May doorashadu May doorashadu waxan waa mabaadi, waxan waa farsamo. Farsamooyinka waa laga heshiin karaa. Mabaadi'da waa afara ugu waaweyn. Doorasho qof iyo cod ah, in qof kasta Soomaaliya oo codeyn kara meeshuu waddanka jooga ha ka joogo, waa hal mabda. Mabda'aas ayagu waa diidan yihiin.
Ma qof cod waa ogolaadeen sida sheegay?
Ma waa diidan yihiin. Afar magaalo ay rabaan in laga qabta rabaan. Anaga Koonfur Galbeed waxaan ka qaban 13 degmaan ka qabanay.
Laakiin dadka dooranaya.
Ayagu waxay leeyihiin afar ha laga qabtay leeyihiin.
Tirada u kala duwan.
Marka way diidan yihiin. Tan labaad, annaga waxaan rabaa doorasho xisbiyo oo xisbiyadu laba faa'iiday leeyihiin. Waa maroo mabaadii iyo dad kala duwan meel isugu keenaysaa. Waa mar xigtana baarlamaanka maamulkiisay fududaynaysaa. Maanta baarlamaanku xildhibaan kasta waa madax bannaan yahay, wuxuu doono dhihi karaa, wuxuu doono samayn karaa. Marka cod laga raadinayo, qof kasta gooni baa looga raadinaya. Laakiin haddii xisbiyi ay jiraan, xisbiga codka lagala heshiinaya. Marka ayagu xisbina waa diidan yihiin. Waxay leeyihin hala sameeyo laba guddi doorasho, guddi maamul goboleedku leeyahay iyo guddi federaalka leedahay. Kan maamul goboleedku leeyahay awooduu leeyahay waa aragnay, qaabka u shaqeynaya waa aragnay, meeshaas laguma laaban karo. Waa mabda' saddexaadu ay diidan yihiin.
Mabda afraad oo ay diidan yihiin waxaa waaye in doorashada lagu saleeyo waxa loo yaqaano single constituency, taas oo daawo u ah degmooyinka aan doorashooyinka laga qaban karin ama gobollada aan laga qaban karin, ama Somaliland ha ahaato ama gobollada Shabaabka joogaan ha ahaato. Haddii doorashada degmooyin ha laga dhigi laga yihahdo, waxay noqonaysaa in degmooyinkaas aan laga qaban karin ay noqonaysaa. Marka si dadku ay u sinaadaan, xildhibaanada u sinaadaan, adduunka o dhanna wax ka jira waayo waa single constituency. Marka afarta mabda haddii ogol yihiin, wixii kaloo farsamo ah, qaabkee loo maamulaya, yaa maamulaya, guddi noocee maamulaya, see loo hubinaya, waxaas miiska saarihi in laga hadla diyaar u nahay.
Dowladdii waxay ku eedeynaya iyaga ama xukuumadda inay dalkii burburinayso oo dalkii inuu kala tago ay ka shaqaynayso. Idinkana waxaad leedihiin dalkii in dib dowladnimada loo celiyey mucaaradkii ka shaqaynayaan. Dadka Soomaaliyeed yay aaminaan oo qaataan warka?
Dadka markhaati noo ah dowladdu inay wax dhista mooy, dowladdu wax ma dumiso. Ayagu inay rabaan in dalka dib u celiyaan ayagaa noo sheego, warqadii kusoo qoreen. Annaga warqadda waxaa noogu qoran in hore loo socdo, in wax la dhiso, laakiin ayagu waxay warqadda kusoo qoreen in dalka dib loo celiyo. Marka taas su-aashaas in la weydiiyo ayaga ku habboon tahay.
Laakiin golo kumeel gaar ah oo xilligan khilaafku taagan yahay doorashada iyo sidii dowlad nidaam cusub loo dhisi lahaa maareeya in la dhiso, miya ah dalka in dib loo celiyo? So maaha
Waa in dalka dib loogu celiyo dowlad ku meel gaar ah oo ay dalal Afrikaana soo dhiseen oo dibadda laga soo dhisay oo ay kor joogteynayaan dalal dibadda ah. Waa ka nimid, waa Mahiga iyo wixii mataqaan ka horeeyay bay ahayd. Waxay u doodayeen waa kaas.
Warqadaasi waxay ka mid tallaabooyin iyo ficilo aad iyo aad u xun oo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya oo nimankaas odayaasha ahi muddaba ay dirayeen. Wax cusub ma aha, waxay daba socotaa warqado badan iyo qoraallo badan oo ay direen oo runtii duulaan ku ahaa dowladnimada, duulaan ku ahaa qaranka Soomaaliyeed, duulaan ku ahaa dadka Soomaaliyeed. Haddii ay tahay madax banaanida dalka in la wareejiyo oo ahaa midii shala ay direen, haddii ay tahay inay fuliyaan duulaano dibadda laga soo agaasimay oo qaarkood aad og tahay in dagaallo hubaysan ay isku dayeen inay magaalada Muqdisho ka ridaan, haddii ay tahay xiriiro iyo warqado noocaan oo kaleeta ah oo ay u direen hay'adaha iyo maaragtay ururada caalamiga ah iyo dalalka Soomaaliya taageera, gaar ahaan arrimaha bini'aadamnimada iyo arrimaha horumarinta, oo intaasba ay ku dalbanayeen in aan dowladda Soomaaliya lala macaamilin, in aan dalka Soomaaliya wax la siin, in aan cidina taageerin ummadda Soomaaliyeed. Marka wax aad iyo aad looga xumaado oo aad iyo aad u fool xun aan laga fili karin dad iska dhaaf madaxnimo raadinaya ama dalkan madax u soo noqdee, xataa muwaadiniinta caadiga aan laga fili karin ayay ahayd.
Taa beddelkeeda, Wasiir Cabdiraxmaan, waxa ay leeyihiin waxa uu laxw badan inaga hayaa dowladnimada Soomaaliya, sharciya dowladda jirta hadda ma haysato, sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in arrinta lagu daro in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Soo markaasi taasi dow maaha?
Ibrahim, dow ma aha. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inaan wax yar dib u celiyo oo aan xusuusiyo in adduunyadu ayna aaminto oo ay nala macaamisho oo ayna taageerto. Waxaad og tahay oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin dhibaatadii laga soo maray iyo waktigii dheeraa ee ay qaadatay. Waxa nimankaani horta ay ka shaqaynayaan waxa weeye ma aha wax quseeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dowladda maanta joogta. Waa dhaawac ay la doonayaan dowladnimada Soomaaliyeed inay u geystaan. Haddii sida ay u doonayaan u meel martana, ma aha wax ku xiraan doona ama cawaaqibkooda uu ku xiraan doono madax maanta joogta iyo mid berri imaanaysa, ee waa wax saameynaya dowladnimada Soomaaliya, waa wax saameynaya sumcadda, waa wax saameynaya qarannimada. Marka nimankaani niman doorasho iyo wax ku saabsan ka hadlaya maahane, waa niman duulaan ku ah dowladnimada. Tusaalaha ugu yari waxa uu yahay maanta marka ay yidhaahdaan Soomaaliya sida ay sheegayaan xukunka ha laga wareejiyo oo golo kumeel gaar ha la sameeyo oo ajanabi dalka gacanta ha loo geliyo, sawirka iyo muuqaalka Soomaaliya ka baxaya ee laga qaadanayo muxuu noqonayaa? Dal noocee ah baan nahay? Haddii ayaga mid kamiduu berri uu ku guulaysto intay doorasha dhacdo, dalka uu rabo inuu dhaxlo iyo dowladnimada uu rabo inuu maamulo sidee u taallaa? Sidaas oo kaleeta marka aad dacweyso mashaariicda wadooyinka lagu dhisayo iyo kuwa iskuullada lagu dhisayo iyo kuwa dadka baahan loogu gargaarayo oo aad joojiso oo aad adduunyada tiraahdo ma geyno, ummad geysana ma nihin, hanala ka joojiyo, ma waxay kula tahay berri qof ka yimaada inay iska sahlan tahay oo intuu warqad tira haddana uu dhihi doono hala ii soo daayay? Haddii dalka la burburiyo oo dagaal laga riday sida ay doonayaan, ma maalin iyo labaa lagu soo celin karaa haddii nidaamka iyo amnigu gacanta ka baxo? Ibrahim, waxa nimankan ay ka shaqaynayaan waa mashruuc ajnabi, waa wax ka fog doorasho iyo shaksi, waa niman u adeegaya dana kaleeto iyo ujeedooyin kaleeto, mana shaqaynaysa insha Allahu tacaala. Waxaanan kalsooni ku qabnaa oon dadkeena u sheegaynaa odayaashaas wejigooda in la barto unba Alla qadare, waxay u dhibi karaan qaranka iyo waxay dowladnimada ka bedeli karaan ma jirto.
Wasiir Cabdiraxmaan, waxa ay leeyihiin ama doodoodu tahay dowladda hadda jirta waa xilgaarsiin oo muddaxileedkeedu wuxuu dhammaaday 15-kii bishii May ee sanadkan. Waxaa hadda loo baahan yahay waa in dhinacyada siyaasadda iyo saamileyda Ay ka heshiiyaan nidaamka doorasho ee dalka uu galayo iyo nidaamka dowladeed. Taas bay leeyihiin waxay keenaysaa in laga wada hadlo, dhexda lasoo dhigo. Marka taasi maxaydaan diyaar ugu ahayn?
Ibrahim, magaalada Muqdisho aad joogtaa. Wadahadallada iyo doorashada arrinta ku saabsan iyo qadiyadda ay nimankaani ka hadleen aad bay u kala duwan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa wanaagsan inay mid kasta sida ay tahay ay u fahmaan. Doorashadu horta marka koowaad waa socotaa oo dalka doorasho taagani ma jirto. Hadda aan kula hadlaya, waxaan kaala hadlayaa gobolka Mudug, waddo ayaan saaranahay, waxaan ka shaqaynayaa waa doorasho, waxaan ka shaqaynaya waa olole. Meelo badan oo Galmudug ka mid ah sidaas oo kaleeto ururada mucaaradka ah ayaa iyaguna doorashadooda ka wada. Koonfur Galbeed bay kasoo dhammaatay, Hirshabelle hadda ka socotaa, midii federaalka ahayd ayaa loo diyaar garoobaya oo aad ogtahay wadahadaladeedu inay hadda maalmo un yar ka hor magaalada Muqdisho ka socdeen, wadahadallo kalena loo ballansan yahay. Marka horta taasi waa shaqo socota, waa shaqo dadka Soomaaliyeed u taalla, waa shaqo jihadeeda la yaqaano. Xaggee doorasho kasoo gelaysaa dalkii markaa tiraa aan wareejiyo oo ha la wareejiyo oo ajnabi ha lagu wareejiyo? Yacni maxay doorasho xiriirka ay la leedahay maxay tahay? Marka aad tiraahdo qoryanto soo qaadato magaalada Muqdisho aad madaafiic ku garaacdo aad burburiso, xaggee doorasho kasoo gelaysaa oo ay doorasho xiriir kale leedahay? Marka aad Bangiga Adduunka iyo IMF iyo hay-adaha caalamiga warqad intaad u dirto aad tiraahdo hanala ka joojiyo mashaariicda horumarinta iyo taageerada dadka Soomaaliyeed la siinaya hala joojiyo, xaggee doorasho kala xiriirtaa? War nimankaani waxay ka hadlayaan doorashona ma quseeyaan, arrimaha gudahana ma quseeyaan. Waa mashruuc dibadeed oo ajnabi oo la doonayo in dalka Soomaaliyeed lagu burburiyo, waa mashruuc dana kaleeta laga leeyahay. Waxaan rabaa inaan kuugu daro shirka Kampala anjado kooban oo la yaqaano ayuu leeyahay oo ku saabsan ciidanka nabad ilaalinta AUSSOM ee jooga Soomaaliya iyo sidii dhaqaalahooda iyo howlaha la xiriira loo maarayn lahaa. Ajende ma aha, kuma jirto, ma qusayso doorasho iyo wax la xiriira. Doorashadu dadka Soomaaliyeed bay u taallaa, dadka Soomaaliyeed baa ka macaamilaya, wadahadaladeedana way socdaa.
Wasiir Cabdiraxmaan, waxaa soo qaaday arrinta wadahadalada. Markaan la hadalnay mucaaradku waxay leeyihiin cidda lug jiidaysa in aan horumar laga samayn rabta waa dowladda. Eeddaas maxaad uga jawaabaysaan?
Wadahadallada horumar in laga sameeyaan aaminsannahay, wax cusub ma aha. Madaxda qaranka ee maanta joogtaa waxay ku suntan yihiin runtii waxaan horey Soomaaliya uga dhici jirin oo ahaa fursadda ay siiyeen dadka ka aragtida duwan in ay la tashadaan oo ay dhegaystaan oo ay geed iyo goob walba ugu tagaan oo ay maqaam iyo maamuuskooda wax badan oo kamida uga tanaasulaan. Wax horey u dhacay maaha, wax horey madax Soomaaliyeed u samaysay maaha. Marka horta taasi dee dadka Soomaaliyeed baa og horumarada laga sameeyey, waa kuwa keenay doorashada maanta socota oo mucaaradka sharciga ay ka qaybgelayaan.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah isbahaysiga ugu weyn mucaaradka ayaa warqad furan oo uu u diray hogaamiyeyaasha wadamada ciidamadoodu joogaan Soomaaliya ee ka midka ah howlgalka Midowda Afrika ku booriyey in ajandaha shirkooda ka dhacaya magaalada Kampala ee dalka Uganda ay ku darsadaan in xoogga la saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada. Bishan 31-keeda ayaa waxaa lagu wadaa in dalka Uganda ay ku shiraan madaxweynayaasha wadamada Afrika ee ciidamadoodu joogaan Soomaaliya si looga arrinsado walaaca ka taagan maalgelinta howlgalka AUSSOM oo qarash loo la'yahay. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha isbahaysiga mucaaradka oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa BBC da u sheegay in warqadda furan ee ay direen ay uga gol leeyihiin si howlgalku ugu guuleysto in marka hore siyaasadda laga heshiiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u waramay waryaheena Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Bismillahi raxiim. Waa maadsantahay, Ibraahim. Warqadda waxay ku saabsaneed aragtida Golaha Mustaqbalka ee ku aadan dooda 31-ga ay madaxda ciidamada dalka ka jooga Soomaaliya, ciidamada ka joogaan, ay leeyihiin aragtideena inaan u gudbinaa nuxurkeeda ah.
Aragtida aad qabtaan maxay tahay?
Aragtideenna waxaa shirka looga doodi doonaa mustaqbalka ciidamada AMISOM ee muddada dheer dalka joogay. Sidaa la socoto, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay aqbali doonin inay sii socdaan in ciidamadaas dhaqaalihii lagu bixi jiray, khaasatan qeybaha saadkii waxa la xiriira, in ay joojinayso, taasna ay saameyn ku yeelanayso joogitaanka ciidamada halkan. Sidaas daraaddeed, maadaama doodaas ay socoto, annaga waxaan aaminsanahay African Unionka inay shaqo badan qabteen oo ay abuureen masaaxad ay dadka Soomaaliyeed dowlad dhiskooda uga doodaan ama ay uga heshiiyaan ama ay hore uga socdaan. Marka doodeenna waxay ahayd siyaasadda heshiiskeeda, in siyaasadda laga heshiiya inay asal tahay, dalkan hadda uu ku jiro marxalo kala guura, dowladdana sharciyadda ay ka dhammaatay. Marka in keliya aan laga hadal ciidankaas lacagtiisa iyo mushaaraadkiisa iyo logisticsiisa iyo saadkiisa keliya aan laga hadale, in laga hadlo arrinta asalka oo siyaasadda ah.
Marka waxaad shardi ka dhigaysaan in siyaasadda laga heshiiyo si uu usii socdo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya?
Ha, siyaasadda alleen waxay u joogaan howlgalku waa ilaalinta dowlad Soomaaliyeed, inay fursad siiyaan dowladdaas ay ku faafi karto dalka intiisa kale, ay dowladnimada ka hirgeli karto. Marka sharciyaddii dowladda dhacday.
Marka madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaada sharciyad ma laha, asaana ka mas-uula ina duxleedkiisa oo dhammaaday sharciyadda la'yahay. Marka haddii dalkii uusan dastuur laisku raacsan yahay, dowlad sharciyahoo doorasho ku timid aysan jirin, tii hore mudaxileedkeeda uu dhammaaday, marka waan aragnaa culayska haysta guud ahaan Afrika iyo adduunkaba iyo ciidamada inta joogaba, in marka gundhiga uu yahay sharciyadda inay tahay inaan xasuusinaan rabnay oo siyaasadeed, aysan ahayn keliya arrinta in ciidan loo raadinayo mishaar iyo logistic keliya aysan ku ekaanin.
Mudane Cabdiraxmaan, warkaasoo looma fasiran karo in aad leedihiin haddii aan siyaasadda laga heshiinin ciidamada Midowga Afrika ha iska baxaan, xalkuna sidaa ha ahaado?
Ma lihin. Waan ammaanay ciidanka shaqadooda in fiican tahan sheegnay, waxay hore usoo qabteen dalkan iyo nafurka ay bixiyeen aan sheegnay, kuwooda iyo kuwa Soomaaliyeedba, kumanaan kun oo wiilal Soomaaliyeed ah oo ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska iyo qeybaha kala duwana naftooda u huray inay dowladnimadan istaagto. Laakiin madaxdii siyaasadda ku cayaaraysa mustaqbalkii dalka. Hadda aan hadlayno, madaxweynihii xilkiisa dhammaada wuxuu ku mashquulsan yahay inuu deegaanadii kale ku duulo, inuu doorashooyin dhiig ku daatay Koonfur Galbeed ka dhaceen, kuwo lagu murunsan yahay hadda ay ka socdaan deegaanada kale. Marka dee in madaxdii siyaasadda ama gaar ahaan kuwa xilka hay ee dalkii qalalaaso iyo sharciyad la-aan iyo dastuur iyo doorasho lagu murunsan yahay iyo sharci la-aan ku joogaan, waxba tari mayso. Keliya hal bacaad lagu dhiso noqonayaa dhiigga dadka askarta ajnabiga ama kuwa Soomaalida daadanaya. Annaga doodeenna saasay ahayd.
Haddii ay dhacdo in la dhegaysan waayo doodiina ah in siyaasadda heshiis laga gaaro, ma waxaad qabtaan in howlgalka lasoo gabagabeeyo?
Ma annaga howlgalka in lasoo gabagabeeyo ma qabna, laakiin waxaan qabnaa maadaama hadda laga doodayo mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa, aana ognahay deeqbixiyaasha horta waa laba qaybood wax meesha ugu imaanaya: qolada ciidanka ka joogaan iyo qolada bixisa mishaarka ama saadka ciidanka uu ku shaqeeyo. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno keliya uun war waxa sharciyadda siyaasadda ugu muhiimsan waxa la ilaalinayo waa dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed waxa asaasa waa sharciyad, sharciyadiiyaana muran ka taagan oo laisku haystaa. Inay taas lagu daro jadwalka iyo arrimaha laga wada hadlayo in lagu dara anaga qabnaa, laakiin marna ciidanka in la bixiyo ama ay tagaan anaga ma qabno.
Ma kula tahay inay dhegaysan doonaan madaxda Midowga Afrika ee shirkaasi tegaya doodiina?
Haddayse dhegaysan dee waaqaca dhegaysii doona, waaqaca hor yaalla, ileen dowlad sharciyad haysata meeshaan ma joogto. Marka ayay keligood ma aha, kuwa bixiya miisaaniyadda taageerada warqad u qornay, miisaaniyadda bixiya u qornay, kuwa kale oo sida dadban ama tooska u taageeraan u qornay. Dalka waxaa asaasa sharciyada asaasa. Madaxweynaha xilkiisa dhamaado inuu fahmaa keligaa Villa Soomaaliya isku soo xiraaya, anoo sharciyad haysanin ayaa iska soconaya, waxaan rabaan sameynaya, dalkan kama socoto. Xilligaas Soomaaliya waa la ogyahay. Fiiri 2016-kii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa, Ibraahim haddaa xasuusato, archive-kan ay ku jirtaa warqaduu qoray oo leeyahay mandatekeygii mudaxileedkeyga waa dhammaaday, dowladda waa caretaker. Waa ogolnahay transitionka ha nagala hadlo, dowladda inay caretaker ku shaqeysa annaga ma diidan, ma lihin dowladda meesha ha laga saaro, laakiin waa inay caretaker ku sifo caretakernimo ku shaqeysaa, waa inay sifo kumeel gaara ku shaqeysaa. Doorashadiina aan ka heshiinahay irdahan oo xirtay iyo doorashadan siimkaarada dadka uu kusoo saaraya inta iska joojiyo iyo dhiigga uu ku daadinayo, miiska wadahadalka ha yimaadaan leenaha madaxweynaha.
Doodaada, mudane Cabdiraxmaan, waxaa ku jirtay in adduunku u abuuray meel ay Soomaalidu ay arrimaheeda uga tashan karto oo dowlad dhisku uu meel fiican marayo. Eedaha madaxweynaha iyo dowladda u jeedinaysa marka laga soo tago, mucaaradkiina waxaa la yidhahdaa eedda ugu weyn isagaa leh. Dowladdu waxay leedahay markasta diyaar baan u nahay wada hadal iyo doorasho. Cidda miiskaan imaanaya shuruudaha adag markasta ku xira waa idinka.
Maya, annaga tanaasulka ugu badanaan samaynaaba. Saad la socoto, markii wadahadalka la isugu yimid, annaga waxaan soo istaagnay doorashadii dowladda tooska aheed ee iyada wadataanba la qaadanayba. Waxaan ogolnahay marka in laga wada hadlo qodobada dhiman oo ah guddiga doorashada qaabka loo dhisayo. Kan hadda madaxweynaha u dhistay ma ogolin, sharciga oo doorashada ku dhistay annaga ma ogolin, heshiis siyaasadeed in laga galaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa in laga wada hadlo qaabka doorashada ay ku dhacayso. Isaga wuxuu wataa hal deegaan doorasho, hal maaragtay wax la yidhaahdo matalaad isku dheelitiran, xisbi in loo codeeyo qabaa. Annagana waxaan qabnaa qofka tartamaya muwaadinka in loo codeeyo oo qabiilkiisa cod ka raadsado. Wax weyn maba aha farqiga jira, laakiin asagaa wuxuu rabaa inuu meeshaas gabaad ka dhigto, ku dhex jiro siduu muddo kororsi ugu helo. Sharciyaddana waa laysku haystaa, halka sanoo meesha ku dhufsaday waa laysku haystaa. Inay qaldan tahayna waa ogyahay, hore uga hadli jiray asagoo mucaarada, madaxweyne hore ka diidi jiray. Waxa madaxweyne hore asaga uu ka diidana asaga cid ka yeelaysa ma laha.